Ciidamada difaaca Puntland oo howlgallo qorshaysan maanta fuliyey ayaa dilay laba minaysto oo ka tirsan khawaarijta Daacish, iyagoona la wareegay talisyadii Godmadow, Curaar ee Lugta Laasku Wehelle iyo Isha Dharabato oo ka tirsan Toga Jeceel. Ciidamada ayaa sidoo kale khawaarijta Daacish ka furtay gaari iska rogo ah, gaari yar oo ay furfureen, hubka noocyadiisa kala duwan, mootooyin, saad iyo sahay iyo agabyo kale oo muhiim ahi, kuwaasoo dhammaantood aaseen. Balse ciidamada difaaca Puntland ayaa falshiliyey dhammaan agabkii ay aaseen. Tii howlgalku socday waxay ciidamadu fuliyeen gulufyo jiha walbala si ay gacanta ugu dhigaan firxadka khawaarijta iyo kooxahooda minaystayaasha maleegaya dhagarta indhala'aanta, taasi oo saashay in labadii maalmood u dambeeyey ay ciidamadu ku fuliyaan howlgallo qorshaysan, kuwaasoo dhammaantood lagu dilay kooxo ka tirsan sharwadayaashaasi. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ayaa ka warbixiyey howlgalkii maanta ay qaadeen ciidamada iyo guulaha ay gaareen.
Ilaah baa inagu guuleeyey howlgalkaan soo qaadnay saake oo taariikhdu ahay 15-kii bishii saddexaad 2025-ka. Saake waxaan howlgal ka soo qaadnay Gaatir Oodan. Waxaan ku wajahnayn taliskoodii ugu dhimanaaday ayaamahan ay firxadku isku aruursanayeen Miraale. Intii aan howlgal kusoo guda jirnay waxaan soo galnay godka taliska Godmadow. Waxaan halkaas ku haleelnay niman miina baar ahaa oo miinada dhigi jiray oo ayaamahanba ku hawlanaa inay dhagar yar oo dhuumasho ah oo baqdin ah ay ku shaqaystaan. Nimankaas Ilaahay waana haleelsiiyey. Sida ay midnimadu ahayd oo guushu ahayd oo Ilaahay mar walbaba caadano ahayd Ilaahna siin jiray, nimankaa waa ka tallaabsannay, madaxoodaan dhulka dhignay. Ilaahayna guushu annaganu siiyey. Qalabkooda ay wateen iyo qalabkii miinada iyo saanadoodii iyo qalabkii wateen gacantaan ku haynaa. Labadaa nin oo miinaystayaashaan Ilahay waa nagu guuleeyey. Waa soo soconnay oo Ilaahay hadduu kuusuma ogolyahay waxaan nimid laaska Wehellaan nimid. Taliskoodaas haddaan nimidna gaadiidkoodii iyo hantidoodii oo ay fulaynimo iyo baqdin awgeed dhulka ugu aaseen baa Ilaahay nagu guuleeyey oo gacantaan ku dhignay. Sida guusha ahayd, sida midnimadu ahayd, sida wadajirku ahaa oo reer Puntland ugu soo dhaqaaqeen howlgalkan ugu soo galeen, Ilaahay waana hansiiyey oo guushii Ilaahay waana siiyey. Guuta koobaad sida caadada u ahayd oo ay ugu soo galeen Dharin, oo ay ugu soo galeen Haraaryo, oo ay ugu soo galeen halkaan Laaskuwehel ah, Ilaahay guushii waana haleelsiiyey, garabkayaga Ilaahay ka dhigay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leeyahay. Ciidanku afaafka hore buu usii durkay Isha Dharabato, howlgalka si fiican bay iga fuliyeen. Halkaasna waxaan ku helnay firxadkoodii oo sii cararhaya. Ilaahay hadduu kusuma golaya dhaawac bayna halkaas kala sii tageen oo kala sii baxsadeen. Waana ka daba tegaynaa meelaha yarar oo hadda noogu dhuumaysan aan ku ognahay, waa ga daba tegi doonaa. Waxaan keeni doonaa madaxyadoodii, waxaan keeni doonaa hantida ay wataan, ay dhabar ku wataan oo loogu talagalay inay qaataan ciidamada geesiyaasha reer Puntland. Gacantaan ku dhigi doonaa.
Guushaas saakayta dhacday, Ilaahay mahadee ka gaadhee, waanu gaarnay, horena waa u gaari jirnay, hadda kadibna waa rajaynaynaa inaannu gaarno inta dhiman. Sidaa saraakiishu idiin sheegtay, dee guushii saaka gacanteeda Ilaahay geliyey. Hadday gaadiid ahaan lahayd, gaari iskarogaaho laba candhaa, laba saaruf, mootooyinaan xisaab lahayn, waxaanoo spare part oo motooraah, kuwii biyaha, kuwii gaadiidka, kuwii wanaajiyada, taayirada cusuboo godadka lagu aasay. Guusha aanu saaka gaarnay, raggaa dhintay waad ka fiirsan doontaan laftigooda. Annagu waxaannu u taagannahay inaannu la dagaalanno nimanka argagixisada ah. Dhibaatooyinka ugu daran oo hadda ka jira meesha waxay tahay oo nimankaasi soo saa'idiyeen, dhir iyo dhagax iyo waxay cafiyayaan ma jirto. Waad arki doontaan, dhirtii waa xaalufinayaan, waa gubayaan, waa shidanayaan, gaadiidkii waa furfurayaanoo gaarigii bro ah oo cusub baa god lagu aasayaa. Waad ka daawan doontaan shaashadda. Mootooyinkii dibadday uga yimaadaan iyagoo dalab ah oo wada cusub oo aan hal baanada ku dhicin baa sideeda iyagoo ah godadka laga soo fogay oo aad daawan doontaan. Hadday gaadiid tahay iyo hadday mootooyin tahay iyo hadday spare part tahay iyo hadday waxay gubayeen tahay oo dhirtay gubayeen, wixiiba gacantaan uga dhignay. Waa waxa iska qamaamkaa iska yaacaya, kana hari mayna. Meel kastoo ay tagaan waanu ugu gelayna.
Iyo god kasta iyo geed kasta iyo waddo kasta iyo galaan waa ugu gelaynaa. Ballantayadu ma aha inaannu ka harno inta mid ka nool yahay oo meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan ama dhagar caantayna ay u maleegayaan ummadda Soomaaliyeed. Intaan kaga hari mayno. Meel kastoo ay galaan, god hadday tahay iyo hadday geed tahay iyo hadday qar tahay iyo hadday sog tahay iyo hadday bad tahay, meel kasta, cir iyo dhul, meel allaale iyo meesha ay galaan waa kaga dabagelaynaa. Sidaana kaga hari mayno ilaa iyo aanu soo cirib tirno. Haddana waxa noo haray waa wax yar oo iska firxada, waxaana insha Allah waa soo gebagabaynaynaa.
Wax macna le hadda noogu qaadan mayso, umana aragno totally ba waxa macna le inay yihiin. Ballantii aanu qaadnay baanu fulinaynaa siday tahay, oo ballantii madaxweynuhu amarkii uu bixiyey baanu fulinaynaa. Insha Allah waa soo dhammaystiraynaa, mana rabno inaanu xabad firxada inaanu kaga nimaadno haddii Ilahay naftu noo.
Kulan afur wadareed ah oo si heer sare ah loo soo agaasimay, ujeedkiisuna ahaa duceynta shuhaadada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo difaaca dalka dadkii diinta naftooda u waayey, iyo guud ahaan ciidamada ku sugan difaacyada hore, kuwaas oo har iyo habeen hortaagan khawaarijta, ayaa lagu qabtay taliska ururka 231aad ee guuta 9aad ee xero Maslax, xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Heliwaa. Kulankan ducada ah waxaa soo agaasimay taliyaha ururka 231aad, Kaashaanle Maxamed Xuseen Cabdi, ku magac dheer Koronto, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee saraakiisha amniga Muqdisho qaabilsan, taliyaha guuta 9aad Kaashaanle Dhexe Aadan Jeelle Cali iyo saraakiil kale oo ka tirsan guutada. Waxaana ugu horreyn si wada jir ah goobta uga hadlay taliyaha guuta 9aad iyo guddoomiyaha degmada Heliwaa oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan.
Waxaad ogtihiin in dalka uu ka socdo dagaal jihaadi ah, horena uga socday, haddana uu sii lama kacleeyey. Maantana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guulaha weyn ka gaareen dagaaladii ka dhaca Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo nimanka cadowga khawaarijta lagu jibiyey. Marka afurkan wuxuu daaraa in loo duceeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, in Ilaahay ku guuleeyo dagaalka jihaadiga ay ku jiraan. Cadowgan khawaarijta ah ee aan la garanayn meel u socday ujeedadiisa iyo yani aan la garanayn, Ilaahay uu ku jibiyo insha Allah, wuuna ku jibi doonyaa. Si aad arki doontaan maantaba khasaare ba'an ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaarsiiyeen iyo dhammaan ciidamada ku jira dagaalka iyo dadka deegaanka oo yacni difaacanaya yacni deegaankooda iyo dhaqankooda iyo diintooda iyo madax bannaanidooda intaba difaacanaya. Waxaan leeyahay dhammaan intii ka qayb gashay waxaa la yidhaaho dagaalka khawaarijta, Ilaahay ha guuleeyo, kuwii ku shahiidana jannadii Allah ka waraabiyo, kuwii ku dhaawacmana Allah bogsiiyo. Annagana waa u ducaynaynaa annagoo ka mid ah dagaalka lafteena dhinac uga jirno, laakiin maadaama hadda caawa jaanis u helnay iyadoo bil Ramadaan ay tahay, afurna aan wada joogno, inaan u duceyno intaas uun baan yacni maskaxdeena soo gashay.
Waxaan ku afuraynaa xero Maslax, degmada Hiliwaa. Afuraan ugu talagalnay inaan ugu duceyno mujaahidiinta dagaalka kula jira khawaarijta, guulaha waaweynna gaaraya ayaan ugu talagalnay galabta in loogu duceeyo meeshaan. Dhammaan hay'adihii amniga iyo guddoomiyaashii, mas-uuliyiintii qaybta bari waa wada joognaa. Waxaan rabnaa, bogaadinaynaa annagoo wada jir ah dagaalada lagu hayo cadowga iyo guulaha la gaaraya inta waa bogaadinaynaa. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa in ciidamadeenu ay guulaystaan mar kasta. Dabcan waana garab taagannahayo, kama maqnin kamana marin dagaalada socda. Marka waxaan u rajaynaynaa mujaahidiinta deegaamada muxuu kala duwan ee dalka iyo ciidamada qaranka ee dagaalka ku jiraba in Ilaahay guuleeyo oo garabkooda gala ayaan rajaynaynaa. Annaguna waan garab taagannahay. Galabtana afurkan waxaan ugu talagalnay inaan ugu duceyno mujaahidiinta, kuwa muxuu ahaa shahaadada qaata inuu Ilaahay ugu naxariisto, kuwa kale ee dagaalka cadowga kula jiran oo Ilahay ku guuleeyo aan ugu talagalnay. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.